Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley ayaa maanta deeq daawooyin ah ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Deeqdaasi daawooyinka ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu tala gashay sidii ay uga kaabi lahayd duruufaha kala duwan ee ku gadaaman cisbitaalka guud ee magaalada, islamarkaasina sidii wax loogaga qaban lahaa dadka iyagu inta badan kusoo dhaawacma shilalka kala duwan ee gaadiidka. Deeqdaasi oo iskugu jiray daawooyinka loogu talagalay adeega degdega ah. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaataan adeegyada arrimaha bulshada.
Runtii waa arrin wanaagsan oo maanta ay mudan tahay runtii lagu farxo in maamulkii degmada Gabiley uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato caafimaadka, waana waxa ay u samaysan tahay dowladda hoose. Runtii waxyaabaha dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan waxaa weeye inay bulshada u hayaan adeega asaasiga ah, maadaama iyagu yihiin kuwa guraa ama qaada cashuurtii dad ku waajibtay. Maxamed Amiin runtii aad baan uga mahadcelinayaa isaga iyo guddidiisa iyo golihiisa deegaanka iyo mas-uuliyiintiisa kale. Waana arrin sharaf ah runtii. Maxamed Amiin anigu waxaan ogahay dee intii gobolka liisoo magacaabay, isagoon maayarab ahayn, in mar kastoon arrimo bulsho ama arrimo maarata khayriya aan ka qayb qaadanayo inuu ka mid ahaa xubnihii dhifka ahaa ee nala taagnaa, hadday jeeb noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotaba. Gabiley runtii dhakhtarkeedu wuxuu ku yaalaa meel muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyagoo ka waramay deeqdan daawooyinka ee ay maanta ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee Gabiley.
Waxaan u joognaa inaanu ku wareejino deeq dawooyina oo noogu talagalnay qaybta emergency-ga ee cisbitaalka in aanu ku caawino ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaan ahaanba. Runtii ahamiyad gaara waxaanu siinanaa, saanu horeba u sheegnay, arrimaha bulshada oo ay gaar waxa weeye ka tahay caafimaadka oo kale runtii aad daruuri u ah. Waxaanu garaawsanay in cisbitaalka Gabiley oo qaybta emergency-ga culays badan saaray inaanu qaybta dawooyinka aanu ka gargaarno, aanu ka caawino. Runtii cisbitaalku wuxuu u adeegaa dadweynaha gobolka Gabiley, waxa u soo raaca wuxuu ku yaallaa xad. Marka culayskaa awgeed waxaanu garawsanay annagoo annaga lafteeda culays dhaqaale uu jiro, haddana inaanaan ka adkaysanaan baahidaa ka jawaabno. Waxaan rajaynaynaa sidaan maanta dawada u keennay inay joogto u ahaato oo qaybta emergency-ga cisbitaalka dowlad hoose ahaan aanu kafaalo qaadno.
Waxaan halkan dowladda hoose degmada Gabiley ay ku wareejinaysaa isbitaalka degmada Gabiley daawooyin ay soo iibisay dowladda hoose degmada Gabiley oo kharashkeeda bixisay, waayo isbitaalku ma dabooli karo baahiyaha daawada ah ee u baahan yihiin dadka bukaanka ah ee isbitaalka jiifa, ma dabooli karaan shilalka meesha ka dhaca, waayo Gabiley iyo maxay ahayd Hargeysa inta udhaxaysa ilaa Etoobiya waxaa mara gaadiidka ugu faraha badan leh ee iskaga goosa gobollada galbeedka Somaliland iyo maxay ahayd Etoobiya.
Xasan Yuusuf Warmahaye, Doctor Ridwaan Maxamed Cali Ileeye, agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa Ilaahay uga bariyey in uu xilkay hayaan u fududeeyo, kuna ammaanay tallaabadani muhiimadda leh ay maanta qaadeen.
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa barasaabka gobolka Gabiley oo intii uu nala joogay aada iyo aada uga qayb qaatay horumarka cusbitaalka. Baad waxaan mahad kale u jeedinayaa maayarka gobolka Gabiley oo isagoon maayarba ahaynba nala joogi jira oo ogaa baahida cusbitaalku leeyahay, halka uu kolba cusbitaalku marayo, ilaa maalintaan furnay ilaa iyo maalintuu noqday maamulba ahaa qofkii nala joogay kolba maxay haytay gaashaan noo ahaa. Maantana alxamdulilah isagoo maxay haytay maayar ah oo wax fara badan qaban karayana inuu Ilaahay mar kale nagu soo celiyo, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Isagana maxay haytay waxa weeyaan wax anakuna aanu hayno cusbitaal ahaan, gobolka Gabileyna insha Allah ay ogaan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.